Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa casuumadu sameeyey Ugaas Cabdi Cali Warsame oo 3 toddobaad ka hor lagu caleemo saaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasibadan casuumadda oo ahayd afur iyo casho sharaf ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee haldoorka u ah gobolka Saaxil, cuqaal, sulaadiin, odayaal iyo ugaasyo kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdilqaadir Maxamed Jaamac, Cabdilqaadir Fartaag iyo Maxamed Ismaaciil Abokor, kuwaasoo ka warbixiyey ujeeddada munaasibadani.
Sayno Ugaas Cabdi Cali Warsame hindisaheeda iyo fikirkeedaba waxaa iska lahaa dhallinyarta aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil. Su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay, maxaa kalifay in dhallinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil uu noqdo ugaaskii koowaad ee ay u sameeyaan maamuus casho sharafa? Magaalada Berberi guud ahaan khaati waxay ka taagan tahay madax dhaqameed safaariya oo marka madaxweynuhu imanaayo isagoo siyaasigiisii wata oo suldaankiisii wata oo intuba Hargeysa ka yimaadeen ayuu Berbere inoogu yimaadaa. Dabeeto waxaynu khaati ka istaagnay oo aynu diidanayn oo aynaan oggolayn oo aanayna mateli karin suldaanka safaariga iyo siyaasiga safaariga ee madaxweynaha la socda ee Hargeysa kala yimid ee isla Berberana uga warramaya.
Baahi ka jirta gobolka Saaxil oo cuqaashii oo gaabsoo kala dhex galay dhallinyaradii gobolka iyo cuqaashii, in la isbarto oo la is ogaado oo aan cuqaasha la raadin uun maalinta loo baahdo ee iyaguna maalintay baahiyen loo tago oo iyagana la saxaar waraysto. Casuumadan walaalaha fidiyey, ugaaska u fidiyey, waxay ugu tala galeen barasho guud, maamuus iyo soo dhoweyn, isbarasho.
Sidoo kale ugaaska rabaa inaan halkan uga soo jeediyo. Halkan ugaas waxaa joogta ama jooga dhallinyaradii gobolka Saaxil oo runtii ah dhallinyaro mutadawiciina, khayrka jecel, nabadda jecel, horumarka dalkooda jecel, oo mar walba ku barbar taagan. Waa ciidanka keliya ee aad ku dhaqaaqi karto, waa waxa keliya ee aad meel kasta u adeegsan karto haddii aad u baahato nimanka dhallinyarada. Sidaa ay caawa kuu maamuuseen, ay kuu boqreen, uguna xisaabtan, kal iyo laabna niyadda ugu hayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray cuqaal, odayaal, ugaasyo, sulaadiin ka soo qayb galay munaasibadan casho sharafta ah.
Xuseen Ugaas Cabdi Cali Warsame, waa garashada kaa dheer tihiin. Ugaaska hal baan odhanayaa: waxaa maanta lagu maamuusay waa baahi gobol ka muuqatay. Baahidaa kii daboola noqo, dhallinyarada la tasho, fikirkooda ku shaqee.
Qiimaha leh ee bilan ee boqran ee hadhima sharafeedka in lagu maamuusayo ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaago, Cabdi Cali Warsame, ay u garteen dhalinyartii labeenta Saaxil ahaa ee gobolka Saaxil labeenteeda ahaa ay ku maamuuseen. Waxaan leeyahay, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku saaro.
Ee lagu soo kulmiyey kulanka lagu maamuusayo xafladda ama casho sharafeesta loo sameeyey Ugaas Cabdi Cali Warsame. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil ee gartay inay maamuusaan oo ay la kulmaan ugaaskooda cusub lagula caleemasaaray gobolka Saaxil, Ugaas Cabdi Cali Warsame. Aad iyo aad ba aqoon-yahanka gobolka Saaxil ay u mahadsan yihiin, iyadoo caawa farxadii tahay inaan caawa arko aqoon-yahanka gobolka Saaxil iyo dhallinyaradiisa iyo madax dhaqameedka oo caawa kulankii ugu horreeya ee arka.
Gebagabadiina Ugaas Cabdi Cali Warsame ayaa dhallinyaradan uga mahad celiyey casuumaddan iyo casho sharaftan ay ku maamuseen ugaaska, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Allahu calayhi wasalam. Halkan horta mahadda koowaad Ilaahay baynu mahad celinayna, inta labaad iyo saddexaad waxa la maaragtay qofkaan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan mahadaan la soo koobi karayn halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada gobolka Saaxil sida wanaagsan iyo xafladdan ay soo agaasimeen ee ay ugaaskooda ku soo casuumeen. Markii hore waxaa laygu caleema saaray, horta idin warrame, ugaaska beelaha Dan Wadaaga oo jarajaradan dee ku koran iminkase, laakiin waxaan ugaaska gobolka Saaxil.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.